سبيل الدموع سبيل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa markale walaashiin Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Sida ay idinkaga muuqato shaashadda, maanta waxaan kasoo tuureynaa quraac kaala iska arag ah oo nafaqaysan oo caruurta la sii karo oo adiga aad cuni kartid oo xaajiga sii kartid, insha Allah. Haddaad channelkan ku cusub tahay, please subscribe ayaan kaa codsanaya inaa ii saartid, iisii share garey, like iyo commentiga iga soo dhis. Haddaa hore ila joogtana, dhiirigelinta xaggaaga waaye, insha Allah tacaala biidnillahi alkariim. Bishii waxaa noo soo dhow oo Shacbaan, insha Allah kuwii same iyo sacaado ku gaaro anagoo caafimaad qabno Ilaahay hana gaarsiiyo dhammaanteenaba. Sidaa ujeediin, hadda waxaa laga soo tuuraya quraac yaroo nafaqa ah oo special ah oo canjeerada maalmaha qaarkiis aad uga nasan kartid oo ulaadaadana ku nafaqaysan kartid, adigana aa uga faa'iidey kartid. Marka insha Allah, hadda ka hor waxaan u maleynayaa ayadoo markaas channelkeyga bilowgiisu ku jiro, aan umaleynaya gabadheeda yarad iyadoo quraac aan ugu sameynaa inaan iisoo geliyey, I don't November. Marka sidaa ujeediin, hadda waan diyaarsanaynaa. Waa quraac yaroo nafaqaysan. Hataa hore YouTube-keyga ula socotay waxaa laga yaabaa inaad kusoo aragtid. Hadduu hadda kugu cusub yahayna, insha Allah sii share garey kana faa'iideyso. Waa wax yaroo easy ah oo quraac yaroo macaan ku ah oo afgadisna kuu naqanayso oo caruurtaadana aad ugu ridi kartid bokiska yaraay oo iskuulka loo qaadanayay, maasha Allah. Marka soo dhawaaw ayaan ku leeyahay. Videogan kaliga ayuu kugu ekaana, sii share garey, like iyo commentiga iyo soo dhis. 3000 hala gaarsiiyo, insha Allah. Bishan Shacbaanka waxaan jecelnahay, haddii Ilaahay nafta yaa noo dhaafo, inaad 3000 gaarsii doontiin, inaan maxaa la dhahayay, insha Allah kor iisii wadi doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Marka adigana waa idin sheegay, markuu channelkeyga 100,000 uu saas usoo xiro ayaa maalin walba waxaa idin soo gelinayaa, maxaa la dhahayay, haddii Ilaahay nafta nagu simo, prankiyada iga codsateen oo kale aan isku keensi xijinayaa. Ayaantan Shacbaanka ayay oo noo soo galay, Ramadaankii isku diyaarintiisa intiiba ku mashquulsanahay, maasha Allah. Marka xabiibaatii, gacantiina ha furnaato, maxaa la dhahayay, sii share gareeya. Hadda sidaa ujeediin waa soo dhameeyey, waan isku diyaarinayaa. Marka waxyaabaha aan gashanaya ayaan idin tusayaa. Marka waa quraac yaroo kaale iska arag ah. Rootiga weyn leh hamburger lagama samey karo. Kanba haddaad adiga aad isku try gareysid, hamburger waa ka sameysan kartaa. Haddaa rabto ukunta waa ka dhaafi kartaa, hilib waa gashi kartaa. Haddaa rabto isaga keligiisii ansalaato ayaa isku sameysan kartaa iyo toono. Marka adiga le waa dubadan geysa ma la dhihi jirinoo mayonnaise yaraa kusoo darsanayaa. Kabacdina wax yar, maxaa la dhahayay, furunkaas u gelinaysaa, in yar le kululeynaysaa. Ma ahan yaa inaad madoobeysid ansalaatada oo kale, mayonnaise oo kale inaad madoobeysid maaha. Markaas wuxuu kugu soo baxayaa bahal yaroo qaraac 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 dhahayo, kaala iska arag eh. Marka insha Allah ka faa'iideyso, walaashaadan ugu faa'iidey, caruurtaadan ugu faa'iidey. Waa nafaqo, waa quraac yaroo kaala iska arag eh. Habeenkii haddaa rabto casho waa uga dhigi kartaa, haddaa rabtid quraac oo bokiskooda ay ku qaataan waa uga dhigi kartaa. Waa iga faa'iideysaa, adigana walaashaada ugu sii faa'iidey. Videogan kaligaaga kugu ekaanin, insha Allah. Hadda waa kala jaraya, marka dhexdiisu kusoo baxay arka, kaala iska arag, waa kaas. Haddaa rabtid oo yaanyada oo kale ay ku dhibayso, waa iska dhaafi kartaa. Aniga caruurta waxaa ii joogaa yaanyo dhanba maqli karinbo. Waxaa u maleysaa manjaq manjaqda ay dhehayso, waxayba leeyihiin jali waa kan naga bixi. Marka xabadkan kan kaleba anaa sameysanayo, kuwa kalena iyagana sidaas oo kale usoo diyaarinaya. Marka maalmaha oo adiga ood isdhehaysa jikada waa ka caajisan tahay, quraacdan yara ugu soo tuurinaysaa, maasha Allah. Marka ilmahaaga ha ka caajisin, naftaada inaad nafaqeysa ha ka caajisin. Marka insha Allah waxa waaye dhiirigelin ayaa meeshaan iskula joognaa, waa isku dhiirigelineynaa. Waa kaas hadda hamburger muxuu ka tuugayaa, maasha Allah. Waa quraac yaroo fudud oo special ah oona nafaqo ku wadato, kaala iska arag. Haddaad jecleenna waa iska dhaafi kartaa ukunta, asaga iyo ansalaatadiisa iyo aad ku sameysan kartaa, ma fahantay? Waa adiga duweedaan geyso. Marka insha Allah caruurtaada nafaqeyso, adigana isnafaqeey. Subax walbana canjeeraha ula soo taagnaana, marmarka qaarkiis waa la bedeshtaa afka, ma fahantay? Waana kanaa.
Waa soo wada gabagabeeyey, waa soo dhameeyey. Insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, inta aan ku kulmi doono videoga ku xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.